Wuxuu yidhi waayahay, faqaala liman xawlahu min gayri ahli Badrin, kuwii reer Beder rasuulku uu qiimayn jiray soomaa, way yimaadeen meeshaas, iska lugahooda ay ku kala loobsan yihiin, wax oo soo dhoweeyey oo ka durku way waayeen. Rasuulku waa dhibsaday. Marka kuwii la joogay oo ahlu Bederka ahayn ayaa wuxuu yidhi: "Qum yaa fulaan, hebel istaag." Wuu kiciyey. "Qum yaa fulaan, hebel istaag." Waaye bicadadi muwaafiqiin min ahli Badrin, intii oo reer Beder meesha taagnayd in la mida ayuu kiciyey. Fashaqa, waayahay, fashaqa dalika man uqiima fii majlisi. Waxaa dhibsaday kuwii booskooda la fadhiistay la kiciyey, way dhibsadeen. Wa tacna almunaafiquun, munaafiqiinta waxay dureen fii dalika, wa qaaluu, waxay yidhahdeen: "Maa cadala maca haaulaa", kuwaan rasuulka Maxamed cadaalad uma samaynin. "Qowmun akhaduu majaalisahum", dad fadhigooda qabsaday oo horay usoo baxay. "Wa axabu lqurba minhum", rasuulka inay u dhowaadaan rabo iyo fa aqaamahum wa ajlasa man abta'a fii dalika, wuxuu kiciyey kuwa soo daahay buu booskooda fadhiisiiyey. Faqaaluu waxaa waaye, faanzala Allahu, Ilaahay baa marka wuxuu soo dejiyey aayadahan hadda akrinayno. Sababu nusuulka kale, Cabdullahi ibni Cabaas ayaa wuxuu yidhi: "Ina annaasa sa'aluu rasul lahi sala allah alay wasalama", dad ayaa waxay weydiiyeen rasuulka Ilaahi sala allah alay wasalam, "wa akharuu calayhi", way ku badbadiyeen, "xataa shaqa dalika calayhi", ilaa ay, maxaan ku rahda, ay dhibeen. Ilaahayna wuxuu rabaa inuu, maxaan ku rahdaa, inuu fududeeyo, an yukhafifa can nabiyihi, nabigiisa inuu ku fududeeyo, wayadruhum fii dalika. Markaasa aayadahan soo degtay. Sababu nusuulka kale aayadahan akrinayna waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Nubay Nabtal, ninka la yihahdo almunaafiq, yujaalisu rasul sal allah alay wasalam, rasuulka ayuu la fadhiisan jiray ninkaasi munaafiq ah. Wayarfacu xadiidahu ila alyahuudi, warkii rasuulka intuu ka qaado ayuu yahuudda u qaadi jiray. Fa baynamaa rasul sal allah alay wasalam, waqti rasuulka, fii xijrati min xijraatihi, qolalkiisa qol ka mida uu ku jiro, id qaala: "Yadkhulu calaykum alaan", rasuulka wuxuu yidhi: "Waxaa idiin soo geli doona rajulun qof, qalbuhu qalbu jabbaarin, qalbigiisa qalbi jabbaar ah, wayanduru bicaynihi shaytaan, il shaydaana uu wax ku fiirinaayo ayaa idin soo galaya." Fadakhala Cabdullaahi ibnu Nabtal, ninka la yihahdo, ayaa soo galay. Wa kaana waa asraqu lcaynayni, waxa waay indhihiisana way cagaarnaayeen. Faqaala lahu nabi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilahi buu yihi: "Calaa maa tashtamni anta wa asxaabuka?" Maxaad ii caynaysaan bur adiga saaxiibta asxaabtaada? Faxalafa billaahi, ninkii munaafiq waa wuu dhaartay. Maxaad markaad dadkiina u tagtaan maxaad ii cay jirteen? Markaasaa wuu dhaartay, maa facala dalika, inuusan samaynin. Faqala nabi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilahi wuxu yihi: "Bal facalta, waa samaysay." Faintalaqa fa jaءa biasxaabihi, kooxdii asxaabtiisa ayuu u tegay, wuu keenay. Faxalafuu billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, maa sabuuhu, inaysan caayin. Aayadahan ayaa soo degay marka: Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiis rumeeyo, idaa qiila lakum, haddii laydin yidhaahdo, tafasaxuu, waasac yeela, fi lmajaalisi, fadhiyada waasac yeela, fafsaxuu, waasac yeela, yafsax illaahu lakum, Ilaahay baa idin waasac yeelaya. Waidaa qiila lakum, haddii laydin yidhaahdo, inshizuu, kaca, hinqada, fanshizuu, hinqada. Saas ayaa la yidhi muminiinta lala hadlay. Waxa waaye, muminiin haddaad tihiin, amarka rasuulka qaata buu yidhi. Waxa waaye haddii waxa waaye iimaankaas aad sheeganaysaan oo idinka dhab yahay, waxa waaye haddii la idin yidhaahdo waasac yeela, waxa waaye majliska, waxa waaye majliskaasi majliska rasuulka ahaado iyo majlis kasta hadduu rabo ha ahaade, waasac yeela. Waxa waaye yafsax illaahu lakum, Ilaahay baa naxariistiisa idin waasac yeelaya, jannadiisu Ilaahay idin waasac yeelaya. Waxa waaye majliska nabiga sal allahu alayh wasalama inay waasac waxay ahaayeen ayuu ahaa rasuulka majliskiisii. Wuxuu amray inuu loo waasac yeelo qaarka qaarka kale. Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray inay isu tawaaducaan oo majliskana ay isku waasac yeelaan, qofkii raba inuu rasuulka ag fadhiisto, si ay dadkao dhan waxa waaye rasuulka dheeftii iyo ay lahaayeen inay ka qaataan rasulka sal alla alay wasalam. Maxaa yeele xadiis ayaa wuxuu ahaa: "Laa yuqiimanna axadukum rajulan min majlisihi uma yajlisu fiih", qof yuusan qof fadhigiisa ka kicinin, markaas kadib meesha uu ka kici yuusan fadhiisanin. Walaakin tawasacuu watafasaxuu, waxa waaye waasac yeela, yafsax illaahu lakum, Ilahay baa idin waasac yeelaya. Yafsax illaahu lakum, Ilaahay ayaa idin waasac yeelaya. Waidaa qiila lakum, haddii la idin yidhaahdo, inshizuu, hinqada oo kaca, rasuulka siduu u yidhi waay, waxa waaye waasac yeela, dadka kale u waasac yeela, istaaga marka la yidhahdo, fanshizuu, idinkana waasac yeela oo hinqada oo kaca, amarka qaata. Yarfac illaahu, Ilaahay wuxuu koryeelayaa, aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, Ilaahay baa koryeelaya, minkum idinka iyo waladiina kuwii uutuu lcilma, cilmiga la siiyey, darajaatin, darajooyin ayuu Ilaahay koryeelaya. Ilaahay mu'miniinta amarka Ilaahay qaadanaya, wixii Ilaahay faray fartoomaaya, rasuulka amarkiisa qaadanaya, wixii laga reeba ka haraaya, wax waa Ilaahay ayaa koryeelay. Iyo kuwa, maxaan ku rahdaa, caalamiinta oo, maxaan ku rahdaa, cilmiga ya gaar ahaan martabad dheer ayuu Ilaahay siiyey.
Waxa waaye waladiina martabo dheer ayuu Ilaahay siiyey, darajo jannada ayuu Ilaahay siiyey. Ilaahay wuxuu ammaanay culimada, aayaddan waa lagu ammaanay. Maxaa yeelay waxa waaye waxa la yidhaha: yaa ayuha nnaasu ifhamuu hadihi alaaya, aayaddan fahma. Waxa waaye cilmiga ayaa la idinku tarqiibinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kor yeelayaa mu'minka oo cilmiga leh, mu'minka aan cilmiga lahayn Ilaahay wuu ka kor yeelaya. Kadib aayadda Ilaahay wuxuu caddaynaya waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, intaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga caddaynaya cilmiga iimaanka inuu aada u sareeyaan. Waxa waaye wax ka hormari kara ma jiro. Maxaa yeeley rasuulkeena wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: fadlu lcaalimi cala alcaabidi, qofka caalimka ah fadliga uu leeyahay qofka iska cibaadaysanayo oo muminka oo cibaadada cilmiga lahayn, ka fadli lqamari, dayaxa oo kale waay, leylat albadri, habeen 14 maray, calaa saa'iri alkawaakib, xidigaha kale siduu uga fadli badan yahay. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad camalfalaysaan, khabiirun, Ilaahay wuu ka warqabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad camalfalaysaan waa ogyahay, wuu idinka abaalmarinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyo, idaa naajaytum arasuula, rasuulka, idaa naajaytum arasuula, rasuulka markii aada la faqaysaan, faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaatin, sadaqa. Macnaha intaan rasuulka aydan la faqin, maxaa yeele munaafiq mid kastaba rasuulka ayay u imaanayeen. Marka si dadka looga kala reebo, munaafiq sadaqa ma bixinaaye, rasuulka markaad imaanaysaan sadaqa bixiyaa lihi. Marka idaa naajaytum arasuula, rasuulka markii aada la faqaysaan si qarsoodiya, faqadimuu, hormariya oo bixiya, bayna yaday najwaakum, sadaqadii, maxaan ku rahda, faqiina hortiisa, sadaqatan, sadaqa bixiya ayaa la yidhi. Marka waxa waaye aayaddan waxaa keliya ku camal falay baa la yihahda Cali bn Abi Taalib keligiisa. Kadibna waaba dadka waa laga kor yeelay. Daalikum, kiinaasi waxa waaye sadaqadaas aad horumarinaysaan ayaa khayru lakum, idin khayr badan, wa atharu, taas ayaa idin daahirno badan, waayo taas ayaa amarka Ilaahay fartoomid badan, dembigana laydinka daahirinaya. Fain lam tajiduu, haddaydan helin sadaqo, fa ina Allaha alle gafuurun, allihii dhaafo way, raxiimun, naxariista. Haddii sadaqada aada weysaan, Ilaahay wuuba idinka saamaxayba. Maxaa yeelay taasi Ilaahay subxaana wa tacaala idinkuma kalafin ilaa waxaad awoodaan maahane. A ashfaqtum an tuqadimuu, waxa waaye, bayna yaday najwaakum sadaqa. A ashfaqtum, waxaad ka cabsateen, an tuqadimuu, inaad hormarisaan, bayna yaday najwaakum, faqitaankiin horteeda, sadaqaatin, sadaqooyin inaad dhiibtaan miyaad ka cabsateen oo sadaqa maxaan ku rahda aad bixin weyseen? Waxa waaye kadib waaba la nasakhayba aayaddaani, muminiinta waaba la nasakhay. Ilahay wuxuu yihi: fain lam tafcaluu, haddaydan samaynin amarkaasi ay qaadata aad qaadanin oo idin dhibtay, waayahay, fain lam tafcaluu wataaba Allaahu calaykum, Ilaahay baa idinka tooba aqbalay. Waxa waaye munaajaadkii oo sadaqada inaad horumarisaan ahayd waa laydinka dhaafay. Waayo waaqiimu salaata, salaada ooga, waxa waaye salaada ilaaliya, wa aatu zakaata, zakadana bixiya, faradkii waay, wa atiicu llaha, Ilaahayna atiica, wa rasuulahu, rasuulkiisana atiica. Ilaahay amarkiisa qaata iyo rasuulkii uu soo dirsaday, xaaladihiin oo dhan Ilaahay ka amar qaata waay iyo rasuulkiisa. Wallaahu allana khabiirun, wuxuu og yahay, bimaa tacmaluuna. Ilaahay wuxuu koobay acmaashiina iyo waxa waaye iyo niyadiinaba Ilaahay wuu koobay waay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nasakhay aayaddaani, waxa waaye ayadoo addoomaha loo fududaynaayo ayaa layidhi Ilaahay wuu idinka dhaafay baa layidhi. Wallahu bima tacmaluuna, wallahu khabiirun bima tacmaluun. Alam tara, ma aragtay baa layidhi, waaye, ila aladiina kuwii tawallow, ka weli yeeshay, qowman, qolo, qoladaasoo qadiba Allaahu calayhim. Wax lala yaabo waaye, kuwa munaafiqiinta waxa waaye ayaa laga sheekaynaya. Yahuuddii iyo waxay ka dhigteen weli ayay ka dhigteen. Waxa waaye kuwaasi munaafiqiintooda xaalkooda ka waran. Alam tara, ma aragtay, ila aladiina kuwii tawallow, ka wali dhigtay, waayahay, qowman, qolo, qadiba Allaahu, Ilaahay u carooday ayaa waxay ka dhigteen weli ka dhigteen oo xiriir saaxiibnimo hoose ayay ka dhigteen. Waxa waaye kuwaasi munaafiqiinta ayaa Yahuudda ayay ku xiranaayeen. Ilaahay Yahuuddana Ilaahay baa u carooday. Ilaahay baa aayad ku yidhi: man lacanahu Allaahu waqadiba calayhi. Waxa waaye sirtii mu'miniinta ayay u gudbin jireen. Maa hum, mana ahaanin, minkum, idinka mid maha, walaa minhum, ayagana ka mid maha. Munaafiq waxa waaye maa hum minkum, waxa waaye munaafiqiintaasi muslimiinta ka mid maaha, walaa hum minhum, yahuuddana ka mid maaha waay. Waxa waaye mudabdabiin waaye oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Wayaxlifuuna, way dhaaranayaan, cala alkadibi, been bay ku dhaaranayaan, wahum, ayagoo, yaclamuuna, og. Waxa waaye way dhaaranayaan ayagoo beenlowyaal ah. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu waxa waaye wuu og yahay. Wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuuna, ayagoo og inay been ay sheegayaan, ayagoo is og Ayay, maxaan ku rahda, weli beenta ku dhaaranayaan. Waayahay, acadda allaahu, kuwaas Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga, cadaaban, cadaab ayuu u diyaariyey, cadaabkaasoo shadiidan daran, cadaab daran ayuu u diyaariyey kuwaasi oo lagu gubi doono. Maxaa yeelay munaafiqiinta Ilahay wuxuu ku sheegay: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari. Munaafiqiinta meesha ugu dambaysa oo naarta ayay galayaan waay. Walan tajida lahum nasiiran, Ilaahay baa ku yidhi. Inahum ayaga saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluuna, waxay camalfalaayaan ayaa xumaatay. Waxa waay shaqada ay ku jiraan shaqo xun waay. Ittakhaduu waxay ka dhigteen aymaanahum dhaarayaashooda junnatan, gaashaan ayay ka dhigteen. Dhaarta beenta ah oo faajirnimada ah waxay naftooda ay iskaga ilaalinayaan in la dilay ka baqaayaan, waxa waaye taas ay ka cabsanayaan. Dhaar bay marka baalka jarayaan. Fasaduu waxay jeedinayaan dadkii, waxay ka jeedinayaan can sabiili illaahi, jidkii Ilaahay bay ka jeedinayaan. Waxa waye dadka inay islaamka soo galaan ayay diidayaan. Shubhaad iyo waxyaalo dadka ducafada ah ayay shubhaad iyo ayay ku samaynayaan, oo shubhaadkaas ayay dadka diinta kaga hor istaagayaan. Falahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, muhiinun oo ihaaneeya oo sharafta ka qaada. Lan tuqniya ma deeqi canhum xaggooda amwaalahum, xoolahoodana wax uma tarin, walaa awlaaduhum, awlaadooda, min Allahi, Ilahay cadaabkiisa, shay-an, waxba uma tarin, waxba uma anfacayaa layidhi. Lan tuqniya canhum amwaaluhum, maalkoodana wax uma tarin, waxba uma anficin, walaa awlaaduhum, ubadkoodii aakhiro waxba uma tarin baa layidhi. Waayo min Allahi shay-an, Ilaahay cadaabkiisa wax ka difaacaya ma jiro. Ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedu waay. Hum ayaga fiiha, naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan, mana ka baxayaan. Yowma, maalin bay ku waarayaan. Yabcahuhum Allaahu, Ilaahay uu soo saaray, maxaan ku rahda, Ilaahay baa soo saari doona jamiican xaal ayhiin ayagoo dhan. Waa maalinta xisaabta Ilaahay usoo saari doono waay. Fayaxlifuuna lahu, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, kamaa yaxlifuuna lakum, si idinkaba idinku dhaaranayaan. Ilaahay bay u dhaaranayaan sida adduunyada idinka idinku dhaaran jireen beentii oo muslimiinta ay u dhaaran jireen ayay Ilaahay ugu dhaaranayaan. Waayahay, fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna, waxay malaynayaan, annahum ayaga calaa shayin, inay wax yihiin. Waxa wayaxsabuuna annahum calaa shay, waxay u malaynayaan aakhare inay dhaartan waxba u tarayso, sida adduunyadaba dilkii dhibaatada ay wax uga tartay ayay u malaynayaan baa layidhi. Wayaxsabuuna annahum calaa shay. Alaa inahum, alaa buraaraga oo dhagaha kor u qaada baa layidhi. Inahum ayaga, hum ayaga unbaa alkaadibuuna, beenlowyaal ah. Ayaga waa beenlowyaal. Maxaan ku dhahdaa, waxa waaye ku buraaragaa layidhi kuwaani waxa waaye beenta ayay ku xeel dheeraadeen, waxa waaye ujeeddo kalooda been ayay ka shaqeeyaan. Istaxwada waxaa ka siid calay calayhim korkooda ashaytaanu, shaytaan ayaa ka adkaaday, ayaa qabsaday. Istaxwada calayhim, waxaa qabsaday oo ka siid caleeyey calayhim korkooda ashaytaanu, shaytaan ayaa ka qaalib noqday. Fa ansaahum dikra Allah, Ilaahay dikrigiisii ayuu halmaansiiyey, dikriga Ilaahay ayuu halmaansiiyey. Ulaa'ika kuwaas xisbu shaytaani, shaytaanka xisbigiisa waay, kuwa atbaacda shaytaanku waay, kuwii taageerayaasha shaytaanku waay, ansaarta shaytaanku waay. Ulaa'ika kuwa, alaa buraaraga, ina xisba shaytaani, shaytaanka xisbigiisa, gruubkiisa, hum lkhaasiruuna, way khasaareen. Ciidanka shaytaan waxa waaye waa khasaareen, khasaare aad u weyn ayay khasaareen. Waxa waaye waxay naftooda waxay ka qadiyeen waxa waaye nicmada Ilaahay, cadaabka Ilaahay bay doorteen. Waaye ina aladiina kuwii yuxaaduuna la colaytamay Allaha alle wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa kuwa la colaytamay oo khilaafay, ulaa'ika kuwaasi fi ladalliina, kuwa maxaan ku rahda waxay ku sugan yihiin dulli. Waxa waaye kuwa dulloobay ayay ka mid yihiin oo waxa waaye naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Kataba allaahu, Ilaahay baa qoray, la aqlibanna, inuu adkaanayo Ilaahay baa wuxuu qoray. Kataba allaahu, Ilaahay wuxuu xukumay oo qoray, la aqlibanna, waan adkaan oo waan adkaan buur Ilaahay, ana aniga iyo wa rusuli, aniga iyo rusushayda waan adkaanaynaa. Waxa waaye anaga qaalib noqon, diintayda iyo rasuulkii aan soo dirsaday iyo mu'miniinta way qaalib noqonayaan. Ina Allaha alle qawiyun, allihii xoog badan waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala rusushiisa inuu uhiiliyo, owliyadiisa inuu uhiiliyo, Ilaahay wuu ku xoog badan yahay. Casiizun, waa qaalib ah, cadowgiisana wuu ka qaalib noqonaya, wax ka qaahar noqonaayo ma jiro waaye. Kataba allaahu la aqlibanna ana wa rusulii, ina Allaha qawiyun casiiz. Laa tajidu qowman, laa tajidu ma helaysid nabi Maxamedow, qowman qolo, qoladaasoo yu'minuuna billaahi, Ilaahay rumaysan, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamana rumaysan, ma arkaysid, maba helaysid. Yuwaaduuna, ayagoo jeclaanaya, haddana ayagoo mu'miniina haddana maca daalika ay jeclaanayaan man xaadda Allaha warasuulahu, qof Ilaahay iyo rasuulkiisa la colaytamayna waan jeclaanaya, Ilaahayna waan rumaysanahay, ma jirto ayaa layidhi.
Waayahay, laa tajidu qowman, qola ma helaysid baa layidhi, yu'minuuna billaahi, Ilaahay rumaysan, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaama rumaysan, yuwaaduuna, jeclaanaya, man xaadda Allaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiis qof la collaytamayna waan jeclaanaya, mu'minna waan ahay, isma keenaysaa layidhi. Walow kaanuu, kuwaas ay jeclaanayaan waxa waaye Ilaahay rasuulkiisa la colaytamay haba ahaadeen, aabaa'ahum, aabbayaashii dhalay, aabbihii oo gaal ah oo Ilaahay col la ah yaan jeclaanaya, waxa waaye Ilaahay mu'minna waan ahay, ma soconaysaa. Walow kaana aabaa'ahum, aabbayaashoodaba Allaha ka dhigo, ow abnaa'ahum, wiilashoodaba Allaha ka dhigo, ow ikhwaanahum, walaaladoodaba Allaha ka dhigo, ow cashiiratahum, tolkoodii qaraabadoodaba Allaha ka dhigo, ma jirtaa layidhi. Ulaa'ika kuwaasi kataba Allaahu, Ilaahay baa wuxuu kataba, wuxuu Ilaahay wuxuu qoray, fii quluubihim, quluubtooda, aliimaana, iimaan ayuu Ilaahay ku qoray. Wa ayadahum, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey, biruuxin, ruux oo minhu, xaggiisa ka ahaatay ayuu Ilaahay ku xoojiyey. Wax waaye waa malaku Jibriil ayaa nasrigii iyo ruuxdana wax waaye Ilaahay baa amarkiis ayuu ku nooleeyey waay. Wa ayadahum, Ilaahay wuxuu ku taageeray, biruuxin, ruux oo minhu, xaggiisa ka ahaatay, waa nasrigii waay. Wayudkhilhum, kuwaasi Ilaahay wuxuu gelinayaa, jannaatin, janno, tajri, ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo ay socdaan, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, jannada dhexdeeda ayay ku waarayaan. Kuwaasi iimaankooda meesha gaaray Ilaahay wuxuu gelinayaa janno, waxa waaye jannadaas oo hoosteeda ay socoto webiyaal ay socdaan, waxa waaye khaalidiina fiiha, wayna ku waarayaan weligoodana jannadaasay ku jiraayaan, mana ka baxayaan. Waayahay, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Radia allaahu, Ilaahayna wuu raalli noqday, canhum, xaggoodii, camalkoodii iyo khayrkii iyo wanaaggii oo ay la yimaadeen oo ikhlaaskii ayuu Ilaahay raalli ka noqday. Waraduu canhu, ayagana way raalli noqdeenoo wixii Ilaahay siiyey, jannadii iyo barwaaqadii, nicmadii ayay ku raalli noqdeen. Waxa waaye, maxaan ku rahdaa, martabadii ugu fiicneed waaye inuu Ilaahay kaa raalli noqdo. Radia allaahu canhum waraduu canhu. Ulaa'ika, kuwaasi, xisbullaahi, Ilaahay xisbigiisa waay, jamaacada Ilaahay waay, owliyada Ilaahay waay. Alaa ina, alaa, buraaraga, dhagaha kor u qaada, ina xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisa, guruubkiisa, jamaacada Alleh, hum lmuflixuuna, kuwaasi way liibaaneen, adduunyana way liibaaneen, aakhirana way liibaaneen. Kuwaasi adduunyadii aakhiro liibaanay, Ilaahay ha nagu daro. Maxaa yeelay kuwii ka horreeyey waxaa la yidhi ulaa'ika xisbu shaytaani, alaa ina xisba shaytaani hum lkhaasiruun. Waa guruub oo shaydaan guruubkiisa way khasaareen. Kuwa mu'miniintana alaa ina xisba Allaahi hum lmuflixuuna, kuwaasi liibaaneen, Allah nagu daro. Waxa waaye marka waxaa juskiina saddexaadna meeshaas ayuu noogu dhammaaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax allaala wixii aan gafnay oo aan qaladnayna inuu Ilaahay naga cafiyo, wixii aan hagaajinayna Ilaahay ajar iyo khayr Ilaahay ha naga siiyo. Waxaan isku soo noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo fasaxa Ramadaanka markuu noo dhammaado iyo wadaaca kadib ayaan isku imaan doonaa. Ilahay hanagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.